Nin la yidhaahda Doctor Cali Alcumari yaa wuxuu ka sheekeeyey inuu Sacuudiga ku arkay islaan waayeela. Islaantaa waayeesha waxaa ku dhacay kansar dhiigga raaca. Waxaa lagu yidhi intaasaad noolaanaysaa, intaana sariir baad saarnaanaysaa, saad u noolaan lahayd u noolow. Gabadh baa marka shaqaalaha waxaa looga keenay. Hooyadaasi waxay lahayd dad ku hamiya iyo dad u dadaala iyo dad ay dhashay oo fiican oo xoolo haystaa jiray oo baariyaalo ah. Waxay tihi qof shaqaalaha oo ii adeega ha la ii keeno, weliba qof muslina ha la ii keeno. Gabadh baa shaqaalaha baa waxaa laga keenay Andonisia. Gabadhii shaqaalahayd Andonisia markii laga keenay, hooyadaasay u shaqaynaysay. Hooyadaa markay u shaqaynaysay yaa gabadhu way cag fududdahay, waa qof barakaysan, waa qof cibaado badan, waa qof dheg wadan, waa qof wax dhegaysta, waa qof wax qaban kara, waa qof gaariya, waa qof wanaagsan oon ceeb lahayn. Laakiin marunbaa intay musqusha gasho iyo musqusha ku raagtaa ina ka soo bixin. Waalidkana waa taqaanaayo dee markuu qof tabar daran oo sariir saaran yahay, heblaayo idaasa iska jeceshahay oo marba inay soo ag istaagtay rabtaa, heblaayo bay dhihi oo markaasay marka musqushay ku maqnaanaysaa. Way weydiisay oo waxay ku tidhi hooyo, ceeb kale ma lihide, laakiin anigu kuma hayn karo musqusha aad ku daahaysaa maxay tahay? Waxay tidhi inaan kuu sheega ma rabine, laakiin haddii aad dhib ka dhigatay waan kuu sheegi. Musqusha aan ku daahayo, waxay tidhi, hooyo iyadoo umula waddankeedii ka soo tagtay baana. Aniga oo umulay oo qof muslina oo xora oo sharaf leh baa dantu waxay i baday inta fursaddan yareed haysaan la ii sheegay inaan carruurtaydii usoo shaqo tagay oon odaygii kaga imid ilmahaan umulay isagoona fartan bixin. Dabadeedna waxay tidhi saacaddan musqusha ku maqanahay caanihii baan iska soo lisaa hooye, intaa raalli ah oo dulqaado, adaana kuu shaqaynaya. Waxay tidhi ma baahi baa halkaa kaa keentay oo xadkaa ku gaadhsiisay? Waxay tidhi haa. Wiilasheediiba isugu yeedhay. Waxay tidhi anigu ducadoon baanahay, taariikhdan dhimanayana waaba la ii sheegay inaan dhowr bilood noolaanayo, si ay sadaqa iigu noqoto qabrigayga qofkan dumarka maaragtaa qof shaqaalahoo kale ii keena, iyadana iga fasaxa. Laakiin maxaad ku fasaxaysaan? 2 sano biilkeedii oo loo kordhiyey baa lagu siinayaa meeshay u dhalatay iyadoo joogta. Maantana dadka ay danaynaysa inay hadiyad u qaado oo dhan waxay rabtaa ha loo soo iibiyo, gurigeedii waxay uga baahnayd oo dhan ha loo soo iibiyo, tigidhkana ha loo soo jaro, ha la soo arad bixiyo. 2 sano kadib caqdigaanu kula gallay ilmahaaga markaad soo guriso wuu kuu shaqaynayaa, markaa noo soo shaqo tag ku dhaha bay tidhi. Hooyadaasi faacilal khayrkaasay la timid. Ficilal khayrkaa markay samaysay, imisay gabadhaa muslimadiihii marka qalbigeeda suruur galay oo ay faraxday oo ay weynaatay oo ay kala badbadatay markii la yidhi 2 sano mushaharkaaga gurigaagii baad ku qaadan, ilmahaagiina waad nuujinaysaa, waxaad u baahan tahayna noo sheeg. Odaygaaga maxaad u gadi lahayd telefoon noocaasa? Hebel maxaad u gadi lahayd dhar caynkaasa? Eedadaa maxaad u gadi lahayd dhar caynkaasa? Kulli waa loo soo gaday. Lacagtaana faraqabsi ka dhigaa layidhi, bisha kowdeeda labadeeda maahe, bil walba lacagteeda akoonkaa ka qaadaa layidhi. Gabadhii way tagtay, islaantii sariirta iska jiiftay muddo, way soo ladnaatay, ma fadhiisan jirina, way soo fadhiisatay, tallaabaqaad bay bilowday, way ladnaatay, way roonaatay, iyadiibaaba inay adeegata bilowday. Maalintii dambaa dhakhtarkii la geeyey. Wuxuu ku yidhi war islaantan ma ahee walaasheed bay ahayd tii saradaanka qabtay, tan weligeed saradaan kuma dhicine, tii saradaanka qabtay noo keena bay ku yidhahdeen dhakhaatiirtii. Way dadaaleenoo wuxuu ihi Doctor Cali Alcumari, way dadaaleen carruurteedii oo meelo badan bay dhiiggeedii u direen, meel walbana waxaa la soo diray inaanay islaantaa weligeed kansar ku dhicin, hadda inay qabto iska daaya. Ilaa markii dambe dhiiggeedii Jarmalka loo diray oo ay noqotay meeshii u dambaysay ee koonfahimka ka keentay inaan gabadhaas ama islaantaa weligeed uuna kansar ku dhicin dhiiggeeda xitaa. Sadaqadu marka tasnac alcajaa'ib, sadaqadu tasnac alcajaa'ib. Nabi Moxamed wuxuu ihi ku daweeya mardaakum, sadaqadiina ku daweeya buui nabigu calayh isalaatu wasalaam. Waa xaqiiqa aan maanta haynoon tijaabinay oo la arkay oo dadkii la baasharee culimadaha qoreen oo inoo sheegeen wey. Waxaynu marka leenahay Ramadaanku futuuxaad badan wey. Ramadaanku waa bishii sadaqada wey. Ramadaanku waa bishii cibaadada wey. Ramadaanku waa bishii sabirka wey. Ramadaanku yuuna inaga lumin oo yaanu fursadahan haysanaa inaga fasaadin. Waxaan ku gabagabaynayaa, Nabi Moxamed waxaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam laba gabdhood. Gabadh baa looga sheekeeye, waxaa la yidhi heblaayo waxbay sadaqaysataa rasuulka Ilaahayo, waana waxa weeye maal fara badan bay leedahay, wax badanna way bixisaa, wax badanna way cibaadaysataa, wax badanna way samaysaa, laakiin tu'di jaaraha, waa akhlaaq xumadii wey, tu'di jaaraha, jiiraankeeda way dhibtaa. Wuxuu idhi waxba uma tarin waxay bixinayso, fadliga dheeraadka iyo xoolaheeda ay bixinayso, sadaqadeeda, soonkeeda, tukashadeeda, wax alla waxa u tartay ma jire, naartay galaysaa, u sheega buuri. Saxaabadii waxay moodeen inuuna nabigu fahminba cidda loo sheegay. Waxaa la yidhi yaa Rasuul Allah, heblaayaanu kuu sheegi.
Gabadhaanu ka warramaynaa waa heblaayo, waa ti aad taqiinay khayrka badnayd weeye, hal ceebay leedahay oo deriskay dhibtaa bes. Wuxuu yidhi u sheega ehlu naar weeyaan Nabi Moxamed calayh salaatu wasalaam. Tu kalaa looga sheekeeyey, waxaa la yidhi xoolo badanba ma haysato, waxay sadaqaysa ma haysato, waxay dadka siisa ma haysato, waxay wax tarta ma haysato, waxba wax ma bixiso, cibaadadana inta faradka abay samaysaa, laakiin dadka oo dhani way ka nabad galaan. Wuxuu yidhi akhlaaq wanaaggeeday jannada ku gashay, u bishaareeya Nabi Moxamed calayh salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa darajatu saa'imi alqaa'im inaad ku gaadho akhlaaq macaankaaga. Waxaa laga yaabaa adoo aad u cibaado badan, laakiin akhlaaq xumada iyo mucaamalo xumada kaa soo baxaysa in ay in badan camalkaaga hoos u dhigto, qayrkaa kaa reebto. Yaanay afkaagu yuuna qayrkaa kaa reebin, dhibkaagu yaanu ku dhaxalsiinin naar. Ilaahay ka cabso, addoommada si wanaagsan ula dhaqan. Waxaad aragtaa cibaadaadka marka laynooga warramayo, cibaadaadka shacaa'iriga ah, waxaa laynagaga xidhay mar walba cibaadaad camali ah. Mar walba cibaada camaliya lagu xidhay cibaada shacaa'iriya, oo waxaa la yidhi ina asalaata tanha can alfaxshaa'i waalmunkar. Fuxshigu waa mucaamala, waa dadka inaadan qurun la soo hor istaagin wey. Salaadiina waa shicaar oo waa wax la arki kara weeye, oo waa cibaada muuqato oo shacaa'iriya wey. Cibaadadii shacaa'iriga ahayd, tii mucaamalaadka ahayd baa lagu xidhay. Salaadaadii la aqbali mahayo oo lama aqbalin haddayna fuxshiga iyo xaaraanta kaa reebin. Soonkaagii la aqbali mahayo oo Ilaahay agti waxba ka goyn mahayo hadduuna kaa reebin. Man lam yadac qawla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun an yadaca dacaamahu wa sharaabah. Haddaadan, maxaanku idhahdayay, hadallada xun iyo qurunka iyo fisqiga iyo waxyaabaha xuneed daawanaysa iyo waxyaabaha xuneed odhanaysa iyo haddaanu kaa reebin soonkaagu, soonkaagii Ilahay agti ajir kaga heli maysid. Haddii, maxaanku idhaha, wanaagga aad samaynayso uu riyaa iyo istus iyo tacaamul xumo kaa soo galana, khayrkaad samaynaysa waxba faa'iidaa ka heli maysid. Waxaynu leenahay addaalu cala alkhayri, sidii inoo caadada ahayd, ka faacilihi. Duruusun wa cibar iyo axkaamu siyaam baynu ka warrami doonaa Ilaaha idamkiis. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Amar ma aha, laakiin waa dalab. Waxaan rajaynaynaa qof walba oo muslim oo shariidkaas soo gaadhay inuu nashriyo si ay nafcigu uu caam u noqdo oo dadka muslimiinta o dhan uga faa'idaystaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.